Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxay ka mid tahay arkaanta islaamka ah ee shanta. Waa ruknun min arkaan alislaam, rukniguna waa tiir, marka waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Sidaa darteed waxaa habboon qof walba muslim ah bishaan inuu aad iyo aada u daneeyo. Daneyntaasi waxay noqonaysaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye waa inaad daneyso oo aada ihtimaamiso oo aada ogaato in waajib ay kugu tahay bisha Ramadaan soonkeeda inuu kaa noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Waa iimaan iyo rumayn aada rumaysan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu farad yeelay. Waxaa la rabaa inaad u soonto iimaan iyo rumayn aada rumaysan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahday: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaan xaadira ama goobjoog ah oo caafimaad qaba oo aan musaafir ahayn, falyasumhu, ha soomo. Waa amar wey. Amarkaas Alle subxaanahu wa tacaala inaad fulinayso darteed u soon. Inaad rumaysan tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda u soon. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahdee: aataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waxaa idin yimid bil barakaysan oo la barakeeyo, Ilaahay barakeeye subxaanahu wa tacaala. Farada allahu caza wajala calaykum siyaamah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay inaad soontaan, sidaasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ogow ayuha almuslim, qofka muslimkaahu ogow, cilmi yaqiin ah ogow in bisha Ramadaan soonkeedu uu ka mid yahay aasaasyada islaamka inuu ka mid yahay. Sidaa darteed danay oo ihtimaami aasaaskaasi sidaad u gudan lahayd. Wuxuu aasaas u yahay diinta islaamka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamedan cabduhu warasuuluh. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Midda koowaad waa towxiidka, in la qiro alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, iyo salaada oo loogo iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Salaada oo la oogo, zakada oo la bixiyo, Kacbada oo loo qasdo oo la xajiyo, bisha Ramadaan oo la soomo. Marka bisha Ramadaan ususka ama aasaasyada diinta islaamka ay ku taagan tahay mid kamida weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu yaqiiniyo bisha Ramadaan soonka uu sooman yahay inay maslaxa ugu jirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa farad yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala asigaa ku aqoon badan addoonkiisa waxa u saalixa ah iyo waxaan saalix u ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ku aqoon badan oo garanaya addoommadiisa maslaxadooda waxa ay ku jirto iyo waxa addoommadiisa halaagooda iyo mafaasidooda iyo dhibaatadoodu ay ku jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ma wuusan ogeyn? Alaa yaclamu, ma wuusan ogeyn man khalaqa, midka wax walba abuuray, wa huwa alatiifu alkhabiir. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa haddii uu soomo bisha Ramadaan inuu ixtisaabsado thawaab iyo ajar cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Ajar xisaabso ayuha almuslim, ha baarbaarin wax aan abaal mar ahayn. Thawaab iyo ajar iyo janno iyo dembi dhaaf inaad Ilaahay ka rabto mooyaane subxaanahu wa tacaala, wax kale oo aad ku doonaysa soonkaagu yaysan jirin. Ha ka mid noqonin kuwa u sooma inay cudurrada iyo xanuunada uga badbaadaan soonka, ama soonkooda ku raadinaya oo ku dalbaya daawo cudur haaya inay iskaga daaweeyaan, ama raba inuu miisaanka iyo hilibka jirkiisa saaran iyo baruurta saaran inuu iskaga rido, ama doonaya inuu shahwo iskaga khafiifiyo, laakiin thawaab iyo abaalmar midna aysan niyadiisa ku jirin. Arrintaasi aad iyo aad bay khatar u tahay. Camalkaagii iyo shaygii cibaadada ahay la doonayay inaa Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala, Ayaad fasahaadisay ood baabi'isay oo wax kalaad ula qasaday. Waxaad noqotay qof adduunyo doonaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Qofkii adduunye iyo dhadhalaalkeeda doonaya waanu oofinaynaa, waan siinaynaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Nuwafi ilayhim acmaalahum, acmaashoodaan u oofinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, xaalaana lagu baksinayn oo aan lagu khasaarinayn ama aan laga nuqsaaminaynin wey. Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, kuwa noocaasa aakhiro wax nasiiba kuma laha. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda kuwaasi ma laha, ila annaar, naar mooye wax kale aakhiro kuma laha. Marka arrintaasi khatar wey. Camalkaaga aakhiro ha ku raadinin adduunyo. Dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inuu u soomo, ayaantaa miisaankaygii baa cuslaaday, hilibka jirkayga saaran ayaan rabaa inaan ku rido, sidaasaan u soomaya. Iska ilaali ayuha almuslim, waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Qof baa waxaa laga yaabaa soonkiisa dhanba inuu yahay, takhaatiirtii baa waxay yidhaahdeen cunnada iyo cabitaanka ka raagoo ka joogso oo maaragtay muddo moogow, sidaa darteed waxaan u soomayaa inaan caafimaad ku helo, oo maalmahan markaan soomo waxaan dareemaa caafimaadaan dareemaa. Ujeedku u soomaya waa intaa. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu u soomo shahwadiisa inuu ku dhimo, oo wuxuu leeyahay shahwo badan baa dareemayaa, waxaan rabaa shahwada inay iga nuqsaanto, hadaf kaleba ma laha. Maya, sidaa ma aha waxa laga doonaya qofka mu'minka. Maadaama ramadaanka soonkiisa uu yahay min afdal alcibaadaat, uu yahay ruknun min arkaan alislaam, camalkaasi u samay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, u samay taqaruban ila Allahi caza wajal, u samay rajaa'an lima cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, rajo inaad ka qabto waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ah. Sidaasaa loo baahan yahay in maaragtay camalkeenu uu ahaado, walaalayaal, oo waxaa loo baahan yahay niyaddeenna inaan u khaalis yeelno soonkaasi Ilaahay dartii inaan u soomayno subxaanahu wa tacaala. Wax kale ma doonayno, Ilaahay dartii baan u soomaynaa. Daarta aakhiro ayaan rabnaa inaan ku badbaadno oo maalinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu nooga badbaadiyo, annagoo fulinayna amarka Alle iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dhahayna samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay oo waan ateecnay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa, walaalayaal, qofka mu'minka ah inuu ixtisaabsado thawaabka soonkiisa, inuu ixtisaabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka ixtisaabsado. Maxaa yeele soonka waxaa lagu helaa aclaa darajaati alkamaal fi alaakhira. Waxaad mar walba la rabaa inaad hortaadu ay taallo oo aad ku fakirto waa xadiidu lqudsi. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa rabbigii ka warinaya. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: kullu camali ibni aadama yudaacafu, ibni aadam camalkiisoo dhan waa loo laalaabaa, waa camalka saalixa. Alxasanatu cashru amhaaliha, xasanadu waa 10 laabkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa 700oo laalaab laga gaaro. Qaala Allahu caza wajala: ila asawm. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi soonka mooyaane, soonku Alla ka soo reebay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: fainahu lii, soonka anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalmarinaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ibnu aadam camalkiisoo dhan waa loo laalaabayaa, xasanadii waa 10 lamida waa loo 10 laabayaa, ilaa 700oo laalaab ayaa loo gaarsiinayaa. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu ka soo reebay soomka. Ilaahay baa wuxuu yidhi ila sawm, soomka mooyaane. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonkayga ka abaalmarinayo. Soonka anigaa iska leh, aniguu ii soomayaa addoonkayga, aniga dartay buu cunadii iyo cabitaankii iyo shahwadii uga tegey, anigaa ka abaalmarinay buu le Allah subxaana wa tacaala. Marka abaalmarka soonka Ilaahay subxaana wa tacaala waa qariyey. Wuxuu Alla ugu qarinayana waxay tahay waa weyninka uu qabo thawaabkaasi, abaalmarkaasi, iyo sida uu u ballaaran yahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo dadka saa'imiinta ah. Waxaa laga doonayaa qofka mu'minka hadduu soomo in maskaxdiisa iyo qalbigiisa mar walba ay ku taagnaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ula jeedo camalkaasi uu sameynayo, sida xadiidka hadda aan soo akhrinay ku jirtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban Gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii Ramadaanka sooma, rumayn uu rumaysan yahay darteed u sooma, iyo inuu ajar ixtisaabsanayo, Ilaahay ajar iyo abaalmar ka rajaynayo, ka doonayo darteed qofkii u sooma, gufira lahu maa taqadama, waxaa loo dhaafay wixii hormaray oo min dembihi, dunuubtiisa ka mid ah. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah dunuubta lagu dhaafayo waa asakaa'ir, waa dunuubta yaryar. Waxaa laga maarmaana dunuubta waaweyn inaad ka fogaatid ood iska ilaalisid sida kuba yaryar lagugu dhaafo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, kama fi xadiidi Abi Hurayra: asalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat maa baynahuna. Salaadaha shanta ah, jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaaro, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaaro, waxay dhaafayaan wixii u dhaxeeya oo dunuubaha qofka loogu dhaafaya, ida ijtanaba alkabaa'ira, hadduu kabaa'irta ka dheeraado. Qofku hadduu kabaa'irta ka fogaado wey, dembiyada waaweyn hadduu iska ilaaliyo, wixii sakaa'ira ee yar yara, salaadaha iyo jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaaro, Ramadaan ilaa Ramadaan kale inta u dhaxaysa oo wixii ka dhaca oo dunuub ah oo sakaa'ira waa loogu dhaafayaa. Xadiidku wuxuu tusinayaa, walaalayaal, Ramadaanka soonkiisu inuu ka mid yahay min asbaabi makfirati dunuub, asbaabaha qofka mu'minka dembiyada loogu dhaafo. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalna soonkeena inuu noqdo mid saxiixa oo caafimaad qaba oo Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay dartii loo sameeyo oo niya saalixa mar walba ay la socoto. Wafaqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaa. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed.